Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Hala oo barnaamijkan waxaan kusoo qaataa falanqaynta kulamada la ciyaaraya iyo kuwa la ciyaaray haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ugu waaweyn ee taagan maalinkaasi. Premier League kulamo ka tirsanaa dhixi doona caawa: Chelsea, Leicester City oo kulmi doona maalmo kadib markii finaalka FA Cup-aha labada kooxood ay isku wajaheen. Sheekada kulankan ayaan soo gudbin doonaa. Si lamida Fulham iyo Manchester United ciyaartooda xiisaha badan ayaan soo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee kooxahan laga qoray. Harry Kane warqadu u geeyey kooxda Tottenham Hotspur isagoo dalbaday in la iibiyo oo la fasaxo xilli la xiriirinayo Manchester United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagu magacaabo. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa oo aan soo gudbin doonaa inta barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha aynu ku guda jirno Laporta ma eryi doono Ronald Koeman ilaa uu ka helayo bedelkiisa. Haddaba yaa tababaro u noqon doona kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socda? Sheeko ku aadan aan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wakiilka Lionel Messi wuxuu la xiriiray kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Haddaba muxuu ka rabay? Miyuuse xiddigan kooxahaasi ku biiri doonaa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo suuqa iyo wargeysyada ay ka mid yihiin ayaa daawan doontaan. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna barnaamijkan faaqidaada waa Kooshin Cadde. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waxaa markaasi aynu soo gudbin doonaa guud ahaan ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn maanta. Harry Kane aan ku bilaabo. Harry Kane ayaa ku celiyay mowqifkiisa ah inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur xagaagan. 27 sano jirkan ayaa ku jahwareeray awood darida kooxdiisa ay ugu tartami karto heerarka ugu sarreeya kubadda cagta, isagoo arkay kooxdiisa oo ka dhacday loolanka loogu jiro booska Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Spurs ayaa muddo dheer ka cagajiidaysay inay dalab u dirto xidigan, kaasi oo ay ku sii haynayso kooxda oo heshiis cusub uu ku siixayo, laakiin kabtanka England ayaa rajaynaya in laga maarmaan ay tahay isbeddel inuu dhaco wakhtigan. Daniel Levy ayaa dalban doona lacag aad u badan haddii markaasi Kane uu doorbidayo u dhaqaaqista kooxaha ka dhisan Premier League, maadaama uu qandaraas waqti dheer oo socon doona ilaa iyo sanadka 2024 uu kula jiro kooxda. Manchester United, Manchester City iyo Chelsea ayaa ah kooxaha macquulka ay tahay inuu aado, inkastoo aysan weli kala caddayn inay xiddigan doonayaan. Dhammaan saddexda kooxood ee kor aan ku soo xusay ee Premier League ka dhisan waxay leeyihiin awood dhaqaale oo aad u ballaaran, waxayna raadin doonaan saxiixa weeraryahan xitaa iyadoo cudurka faafa ee coronavirus dhibaato uu ku yeeshay lacagahooda. Dhanka kooxda Manchester United waxay cusboonaysiiyeen qandaraaska Edinson Cavani kadib qaab ciyaareed fiican oo uu soo bandhigay, waxaana loo malaynayaa inay u weecdeen dhanka saxiixa xiddig garabka midig ee weerarka ka ciyaara, kaasi oo laga yaabay inuu noqdo laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho lagu magacaabo. Harry Kane ayaa doonaya in uu xaliyo xaaladiisa koobka kooxaha, waa koobka horyaalada, waa koobka Yurub ee Euro, laakiin waxay u badan tahay in uu ka fakiri doono halka uu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socda marka tartanka Euro uu soo dhammaado. Waraysigiisii ugu dambeysay Kane ma uusan qarinin farxad la'aanta ku haysata waqooyiga London, isaga oo ku dhawaaqay rabitaankiisa ah in uu matalo koox guulaysan karta. "Abaalmarinta shakhsiyadeed waa mid weyn, waa guul fantaasiga," ayuu yiri weeryahanku. "Marka aan dib u jalleeco dhammaadka mustaqbalka, waxaan u gudbi doonaa hadafkayga ugu weyn, kaasi oo ah inaan koob kooxeed ku guulaysta," ayuu leeyahay. "Ilaa iyo inta abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka London aan ahay, waan wanaagsanahay. Waxaan rabaase inaan ku guulaysto abaalmarinada heer kooxeed," ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Harry Kane. Harry Kane haatan mowqifkiisu wuxuu yahay markii inuu baxo oo uu koox weyn ku biiro. Xogtiisa xilli ciyaareedkan markaan eego, wuxuu dhaliyay 22 gool oo Premier League, wuxuuna la siman yahay xiddiga Liverpool ee Maxamed Saalax, kaasi oo tartanka abaalmarinta kabta dahabka ay ku dagaalamayaan. Inkastoo markaasi xiddigan uu dhaliyay guud ahaan 32 gool, 16 caawina uu sameeyey 47 kulan oo uu tartamada oo dhan ka soo muuqday, waxaana uu ka mid noqday weeryahanada ugu fiican dunida oo dhan xilli ciyaareedkan ninkan lagu magacaabo Harry Kane ee ka tirsan Tottenham Hotspur.
Daawadayaal, barnaamijka faaqidaadaan ku guda jiraa. Dhanka kale, mustaqbalka Ronald Koeman ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona shaki weyna ku jira, iyadoo Laporta la leeyahay ma ceerin doono, waa ceerin doonaa. Xitaa Xavi ku sugan Spain oo Catalan lagu arkay. Wararka qaar ayaa sheegaya wadahadal inuu kula jiro Barcelona, laakiin taas waa beeniyey Xavi Hernandez. Mustaqbalka Ronald Koeman ee tababare kooxda Barcelona ayaa u muuqda mid aan la hubin, laakiin kooxda reer Catalan ayaa lagu soo waramayaa inaysan ceyrin doonin tababaraha reer Holland iyadoo oo aan la helin bedelkiisa saxda. Madaxweynaha kooxda Joan Laporta ayaa durbadiiba raadinaya bedelka tababare kahor kulanka ugu dambeeya Barcelona xilli ciyaareedkan, waxaana laga yaabaa in uu isbedel ku sameeyo xagaaga, sida laga soo xigtay majalada ESPN. Inkastoo ay u muuqato inuu haatan Koeman ka tegayo toddobaadyada soo socda shaqada, haddana weli waxaa jira fursad uu ku arki karo heshiiskiisa 2da sano kooxda oo uu ku dhammaysanayo. Xavi ayaa mar kale u muuqan doona kan ugu cadcad shaqadan, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in dhammaanba guddiga kooxda Barcelona aysan ku qanacsanayn in la keeno Xavi, halka xidigii hore ee khadka dhexe kooxda isaguna uusan ku degdegi doonin waqtigan inuu ku laabto kooxdiisii hore. 41 sano jirkan ayaa dib ugu laabtay kooxda Barcelona Isniintii, laakiin wuxuu ku adkaystay markii ay kulmeen saxafiyiinta inuu magaaladan ugu sugan yahay kaliya fasax iyo inuu raaxo waqti ah ku qaato, laakiin wax ganacsi kubadda cagta ah uusan u imaanin. Ma muuqato bedelo badan oo lagu kalsoonaan karo oo ka weyn Xavi. ESPN ayaana soo warinaysa Laporta inuu taageero u yahay Hansi Flick, macalinka ka tegaya Bayern Munich, Julian Nagelsmann, macalinka ka bedeli doona Bayern Munich, iyo Jurgen Klopp, macalinka kooxda Liverpool, laakiin midkoodna saddexdan mas'uul uma muuqdaan xulashooyin macquula oo Camp Nou tagi kara. Xavi waxaa lagu sharaxay inuu yahay musharaxa ugu macquulsan ee shaqadan qaban kara, laakiin wuxuu haatan qandaraaska u kordhiyay kooxdiisa Qatar ka dhisanaya Al Sadd, waxaana laga yaabaa inuu dareemayo inaysan weli ahayn waqtigii saxda ahaa ee uu ku laaban lahaa kooxda Barcelona si uu u rumeeyey riyadiisa maalin uun inuu macalin u noqdo kooxdan. Daawadayaal, dhanka kalena wakiilka xidiga lagu magacaabo Lionel Messi ayaa xiriir la sameeyey Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wakiilada Lionel Messi waxaa lagu soo waramayaa in ay xiriir la sameeyeen kooxo dhowra oo ay ku jiraan Manchester United iyo Chelsea si ay u qiimeeyaan xiisadda ay u qabaan xidigan kabtan ku ah Barcelona kooxahaas ama xiisaha ay u qabaan xidigee lixda jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa qandaraaskiisa Camp Nou waxa uu dhici doonaa xagaagan markuu dhammaado. Mustaqbalkiisa intaasi wixii ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa mid caqabad weyn markaasi ay ku dhici doonto, ay la kulmi doonto. Messi ayaa isku dayay in uu ka tago kooxda markii kooxda xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ku cadaadiyay in la fasaxo, laakiin waxaa lagu khasbay inuu qandaraaskiisa dhammaysto, uu kooxda sii joogo. Si kastaba ha noqotee, Barcelona ayaa la kulantay ciqaab kale oo Champions League xilli ciyaareedkan, waxaana ay ka hareen tartankii loogu jiray horyaalka Spain ee La Liga, iyaga oo rumaysan inay ku dhammaysan doonaan boos ka baxsan labada kaalin ee ugu sarreysa. Waana markii ugu horreysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2007 2008 booska ay ku dhammaystaan. Waqtigaas waxay ku dhammaysteen boos ka baxsan labada ugu sarreysa, waxaana ku dhacday guuldaradoodii toddobaad ee xilli ciyaareedkan kulankii ugu dambeeyey isbuucan ay ciyaareen, markaasi oo Celta Vigo 2-1 ay kaga badisay. Manchester Evening News waxay soo warinaysaa in Barcelona ay u soo bandhigtay Messi shuruudo cusub oo mushaar dhimis aad u weyna sabab la xiriirta dhibaatooyinka dhaqaale ee ugu darsoomay coronavirus. 33 sano jirkan ayaa weli meesha aan ka saarin inuu sii joogayo kooxdiisa uu matalayay ilaa iyo caruurnimadiisii, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in wakiiladiisu ay bilaabeen inay xiriir la sameeyaan kooxaha hore u doondoonayay xidigan lagu magacaabo Lionel Messi. Manchester City iyo Paris Saint-Germain ayaa la fahamsan yahay sidoo kale inay hogaaminayaan loolanka loogu jiro saxiixa marka loo fiiriyo dhaqaalaha faraha badan oo labadan kooxood ee milkiilayaasha Carbeed ay leeyihiin ay haystaan. Si kastaba ha noqotee, warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Manchester United iyo Chelsea lala xiriirinayo in xidigan go'aano ay ka qaadan doonaan haddii markaasi ay tahay inay la siixdaan haddii kale suuqa xagaaga. Manchester United waxaa la filayaa inay fursadan dhaafto sabab la xiriirta inaysan waqtigan Mudnaan siinaynin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xidig lamida Messi oo kale inay kusoo qaataan. Marka kolley wakiilada Messi waxay la xiriireen labadaas kooxo, sheekaduna halkaasi maraysa. Kulamo ka tirsan horyaalka England ee Premier League dhici doona, iyada oo kulamadan ay noqon doonaan kuwo xiiso badan. 8da fiidnimo ee caawana garoonka Old Trafford Manchester United kula ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Fulham. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee kooxda Manchester markaan eega, Anthony Martial wuxuu dib ugu soo laabtay tababarka Manchester. Sidoo kalena Daniel James ayaa kasoo kabanaya dhibaato gaartay. Labada ciyaaryahanba war fiican ay u tahay Solskjaer inay kooxdiis kusoo laaban doonaan. Harry Maguire dhaawac jilibka uu qabaa, isaga oo liiska maqnaanshiyaha kooxda kula biiray xidiga Phil Jones lagu magacaabo. Dhanka kalena Scott Parker kooxdiisa Fulham waxay xaqiijisay in xidiga Tom Cairney isna uu ciyaartan joogin oo uu dhaawac ku maqan yahay, iyadoo taas fursad badan ay u abuureyso kooxda Manchester United. Haddaba ciyaartan Manchester booska labaad ay rabaa inay sii adkaystaan, Fulhamna horyaalka heerka labaad ay u dhaceen oo darajada heerka labaad ay haatan xaqiijiyeen inay ka ciyaari doonaan xilliyeedka soo socda. 8da fiidnimaana Old Trafford kulankan xiisaha badan caawa uu ka dhici doonaa. Dhanka kalena Chelsea iyo Leicester City ayaa kulmi doona 3 maalmood kadib markii FA Cup-aha finaalkiisa Wembley ay ku ciyaareen, Chelsea-na 1-0 looga qaado, Leicester City ay tartanka ku guuleysatay. Gool uu dhaliyay Youri Tielemans ayaana siiyey hoggaan qurux badan kooxda kubadda cagta ee Leicester City, weliba tartankaba ay ku qaadeen. Marka ciyaar kale oo Premier League caawa kulmi doonaan, weliba labadan kooxood top 4 ay ku tartamayaan, gaar ahaan booska saddexaad iyo afraad ay aad isugu ciriirinayaan, weliba saddexaad oo haatan Leicester ay ku jirtaa dagaalka ugu badan uu isugu imaan doonaa. Ciyaarta caawa 10-ka fiidnimo iyo 15 daqiiqo ay ka dhici doontaa Stadia Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Leicester City waxay ciyaartii finaalka FA Cup-aha ka dhaawacmay John Evans, kaasi oo laga saaray daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta, waxaana Brendan Rodgers uu xaqiijiyey in difaacan uusan soo laaban doonin kulanka xiisaha badan ee caawa, taasi oo ka dhigan in isbedelo dhanka difaaca kooxda uu ku dhici doono. James Justin iyo Harvey Barnes ayaa iyaguna dhaawac weli ka qaba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester City. Chelsea ma haysato wax dhibaato dhaawacyo cusuba, waxaanay rajaynaysaa ciyaartan Mateo Kovacic iyo Andreas Christensen inay soo laaban doonaan oo tababarka kooxdaaba haatan lagu arkaya inay ciyaari doonaan. Marka Chelsea kolley argudashay u socota, laakiin guulay gaaraan caawa kaga dhignaan doonto inay booska saddexaad ee horyaalka kala sarreyntiisa iyaguna ay soo fariisan doonaan oo ay ku iloobi doonaan guuldaradii finaalka FA Cup-aha ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester City. Marka ciyaarahaas caawa dhici doona, wararkaasaan ugu waaweyn ciyaaraha guud ahna barnaamijkeena faaqidaada waa naga intaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa aniga iyo Kooshin oo idin leh nabadgelya saaxiibayaal, kulan dambe oo xiiso leh.